Waxaan ahay hooyo Soomaalida oo keliyaha laga dhaqaan ahay. Waxaan u baahanahay caawinaad. Waxaan ahay qof xanuunsan. Waxaa laga dhaqaa keliyaha, 5 sanaa laga dhaqaa. Maanta deeq raashinaa na soo gaartay, alxamdulilaahi, oo walaalkan Dhagaxtuur nu soo gaarsiiyey.
Dhulkan dhuudiisa ayaa dhexdiis kuma dhiibtoodoo Dhagax Tuur. Farxaddii aa naga badatay, alxamdulilah. Dadka waxaa isisiisaan u faraxsannaha maanta.
Mas-uuliyiintii aan u yeernay waa mas-uulkii labaad. Waxaa noo soo jawaabay Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur. Maanta oo Isniina waxaan bixinaynaa deeq raashin ah oo ka timiday mas-uulkaas dhammaantayna la wada dhashay. Halkaa waxaa fadhiyo hooyooyin qaar keliyaha laga dhaqo iyo dadkaawa ka shaqeeyo.
Walaalkaas raashinkana siiyey waxaan leenahay janna firdowso Allah kugu bishaaray. Waalidkaad u baxsatay sadaqaas wayna soo gaartay, adigana ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Walaalkay, waadna mahadsan tahay, waa kaasaa.
Dhagaxtuur aabihii Allah u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, mugdigiisa, ciriirigiisa, kuleylkiisa Allah garamariyo, deeqdan Allah ka aqbalo, diintiisa Allah ku barakeeyo, deeqdiisa Allah ku barakeeyo, acmaasha Allah ka aqbalo. Cid kastoo wax nii tarto oo niiga dhalatay, cimriga iyo xoolaha Allah u siyaadso. Waa deeq raashin ah oo bisha Ramadaan oo dhan ay ugu soo bixi karaan. Waa afurkii iyo saxuurtii. Waxay u afuri doonaan dadka haysto siday u afuraan, dadka ciwaankayna TikToka ku xiran iyo dhallinyarada qaraabada ay mas-uuliyiinta fariinta gaarsiiyana waan u mahad celinaynaa.
Bisha Ramadaan haddii la galo, afarku cariiriga u gelaa, marmar biyaa lagu afuraa, marmar waxaa la helaa cambuulaa la helaa, marmar waa la waayaa. Waxaan leehay waa isoo gaartay haddii Alla kuu ronya wixii deeq ahaa uu igu talagalay oo noogu talagala dadka tabaal isugu talagala. Waxaan leeyahaa mugga Dhagaxtuur.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Isniina, 6da bisha Ramadaan 1447 Hijri, waafaqsan 23-ka bisha labaad, sanadku waa 2026-ka. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mahadlay Allah, dad muslim ah oo mabaadii iyo afkaar rumaysan naga dhigay. Qayladaynii aan ugu yeeraynay dadkayna xilka haya amba xilka hore u tegay iyo ganacsatadayna iyo qurbo joogtayna, in qayladaynii ay dadkii aan ka dhashay ay gaartay. Mas-uuliyiintii aan u yeernay waa mas-uulkii labaad. Waxaa noo soo jawaabay Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur. Maanta oo Isniina waxaan bixinaynaa deeq raashin ah oo ka timiday mas-uulkaas dhammaantayna la wada dhashay. Halkaa waxaa fadhiyo hooyooyin qaar keliyaha laga dhaqo iyo dadkaawa ka shaqeeyo. Waa deeq raashin ah oo bisha Ramadaan oo dhan ay ugu soo bixi karaan. Waa afurkii iyo saxuurtii. Waxay u afuri doonaan dadka haysto siday u afuraan, dadka ciwaankayna TikToka ku xiran iyo dhallinyarada qaraabada ay mas-uuliyiinta fariinta gaarsiiyana waan u mahad celinaynaa. Mas-uulkaas aabbihii ou dhintay ayuu raashinkan u bixiyey. Aabbihii Allah u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, mugdigiisa, ciriirigiisa, kuleelkiisa Allah garab mariyo. Haddana insha Allahu tacaala dadkii ou afuriyey shantii qoys ayaa insha Allahu tacaala ku wareejinayna.
Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Sahre Cadow Maxamuud. Waxaan ahay hooyo Soomaalida oo keliyaha laga dhaqaan ahay. Waxaan u baahanahay caawinaad. Waxaan ahay qof xanuunsan. Waxaa laga dhaqaa keliyaha, 5 sanaa laga dhaqaa. Maanta deeq raashinaa na soo gaartay, alxamdulilaahi, oo walaalkan Dhagaxtuur nu soo gaarsiiyey. Walaalkaas raashinkana siiyey waxaan leenahay janna firdowso Allah kugu bishaaray. Waalidkaad u baxsatay sadaqaas wayna soo gaartay, adigana ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Walaalkay, waadna mahadsan tahay.
Maxamuud Macow, waxaana soo gaaray baaqi aan ka dalbannay dadka walaalahayna Bisha Ramadaan haddii la galo, afarku cariiriga u gelaa, marmar biyaa lagu afuraa, marmar waxaa la helaa cambuulaa la helaa, marmar waa la waayaa. Waxaan leehay waa isoo gaartay haddii Alla kuu ronya wixii deeq ahaa uu igu talagalay oo noogu talagala dadka tabaalaysugu talagala. Waxaan leehaa mugga dhagax tuur dhulkan dhoodiisa ayaa dhexdiis kuma dhiibtoodoo dhagax tuur. Farxaddii aa naga badatay, alxamdulilah. Dadka waxaa isasiisaan u faraxsannaha maanta.